Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ku-xigeenadiisa, xubnaha labada gole, ururada rayidka bulshada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa isugu soo baxay garoonka caalamiga ah ee Kismaayo, iyadoona ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn si ay u soo dhoweeyaan xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland oo jimcihii lasoo dhaafay ee ka guuleystay xulka kubadda cagta ee Puntland oo ay wada dheeleen ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartankii kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaartooyda ayaa markii ay soo caga dhigteen isla markiiba waxaa koobka ka guddoomay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoona saxaafadda markii dambe kula hadlay qaybta nasashada. Waxa uuna ammaanay una mahadceliyey maroodiga Jubbaland oo markii sagaalaad soo hoyiyey koobka gobolada dalka.
Waxaa sharaf weyn u maanta inaan halkan kusoo dhaweyno annaga oo mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, ay maanta wada joogaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka, oo la soo dhaweynayo xulka ciyaartooyda Jubbaland iyo macallimiintooda iyo mas-uuliyiintooda, iyo munaasabadda ay ahayd koobkii ciyaartii labaad ee bilowga ciyaaraha dowlad goboleedyada tartankooda oo sanadkii labaad oo ay noqotay inay Jubbaland inay qaaday, iyadoo sanadkii koowaad ee ciyaaraha la bilaabay Puntland ay qaaday. Waxaan leeyahay waa mid sharaf weyn noo ah, xolkana aan ugu mahad celinayo ciyaar wanaagga, akhlaaqda wanaagsan iyo isku xidhnaanshaha ciyaartooda oo bacdallaahi ka sokow ay sabab u ahaayeen. Waxaan rabaa inaan xuso macallimiintoodii, gaar ahaan Hariirdi oo ahaa waayo arag soo ciyaaray, soo ahaa macallin, taariikhda ciyaartii maroodiga ee gobolka Jubbada Hoosena wax kusoo lahaa, iyo asxaabta. Waxaan rabaa inaan saaxiibka u sheego xolkii Jubbada Hoose ahaan jiray, usoo ciyaari jiray, maanta inay garoonka joogaan oo saaxiibadiiya oo qaarkood aan koobabka u dhiibayay. Qof kastaoo ka qayb qaatay gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadday deganaayeen, guddoomiyaheedana oo shaqo wada, iyo guud ahaan gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka iyo duqa caasimadda Taabi uu ugu horeeyo. Kulli waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay iyo intii wax ka soo weydisay iyo intoodaba mahad bay leeyihin. Ilaahay bayna mahadda guud ahaan usugnaatay, laakiin mahadda guud ee aan soo ururinayo tiimka ciyaartooyda iyo macallimiintooda iyo wasaaradooda iska aad baan idinku mahad celinaya. Kulamo gaaraan yeelan doonaa aniga ciyaartooyda, kuwaasaanu si dhiibla ugaga hadli doonaa waxa ama ay iga filayaan ama aan kula hadli doonaa.
Koobkan oo ay horay u haysatay Puntland, Jubbalandna kasoo faramaroojisay kadib markii ay uga badisay xulka Puntland 1-0, ayaa lagu dhex wareejiyey gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ugu dambeyn la geeyey hoolka Daawad, halkaas oo qadasharaf loogu sameeyey ciyaartooyda iyo weliba shacabkii soo dhaweynayay. Sanadkii hore ayay ahayd markii xulka Puntland uu qaaday koobka oo sidan oo kale looga adkaaday Jubbaland, inkastoo ciyaarta wakhtiga loogu talagalay isla dhaafi waayeen barbardhac, markaas oo Puntland ay Jubbaland uga adkaatay 5-3 rigoorayaal ah.